Doolow dagaal culus oo ka socday in ka badan 10 saac ayaa soo gabagaboobay oo la isku adeegsanayay madaafiic, la iskuna garaacayay hubka kiisa waaweyn ama culus. Ciidankii nabad sugidda ee ku sugnaa Doolow gacanta ayaa lagu dhiga, waana la soo afjaray, hubka dhigis baa lagu sameeyey, haddana waa maxaabiis. Ciidankii Itoobiya ee ku sugnaa Doolow waxa ay sameeyeen wax bahdil ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa shacab weynihii Doolow oo bannaan baxay iyo xabad kulul oo saacadihii lasoo dhaafay socotay. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanayso muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana le garee si uu meel fiican u gaaro. Qodobka koobaad waxaan kugula wadaagayaa dagaal qaatay in ka badan 10 saac oo ka socday degmada Doolow ee gobolka Gedo oo soo gabagaboobay. Labadii ciidan oo ku diriraysay mid ka midana lasoo afjaray, la baabi'iyey, hubka dhigis lagu sameeyey, haddana ah maxaabiis. Qodobka labaad waxaan kula wadaagayaa shacab weynihii degmada Doolow oo bannaan baxay iyo xabad iyo rasaas lala dhacay. Si lamida waxaan kula wadaagayaa maamul goboleedka Jubbaland oo soo saaray waraaqad culus kuna eedeeyey dowladda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay degmada Doolow iyo kii maalintii shalay ahayd ka dhacay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tahay, habeennimadii xalay dagaal culus baa wuxuu ka dilaacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidanka Itoobiyaanka ah oo garab ka helaya ciidanka madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Shiikhaalow ama lagu naynaaso. Ciidankaasi waxay xabadda ku bilaabatay xilli ay damceen inay ka tagaan magaalada Doolow, qayb ka mid ah ay aadaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, oo ilaa shalay ilaa daraad uu ka socday dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ee uu gadaal ka riixayo ninka isku caanashubay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Intaasi markay dhacday, ciidankii nabad sugidda koontaroolkii lagu celiyey ayay ka noqdeen, waxayna ku laabteen xaruntoodii weyneyd ee nabad sugidda. Markii ay sidaa u tageenna waxaa lagu bilaabay madaafiic iyo daryanka hub waaweyn oo culus. Ayaguna waxa ay sameeyeen inay diriraan oo dagaal qaadaan oo iska celiyaan. Wax dagaalkaasi socdo iyo wax saacado fara badan la isku garaaco madaafiic waaweyn, saaka subaxnimadii hore ee aroortii ayuu soo gabagaboobay. Waxaana dhacday ciidankii nabad sugidda ee ku sugnaa xarunta weyn ee gobolka Gedo ee ku taalla degmada Doolow in la qabqabtay, qayb ka mida la laayay, qayb ka mida hubka dhigis lagu sameeyey, maxaabiisna hadda ay u yihiin ciidankii Itoobiya ee ku sugnaa degmada Doolow. Shacab weynihii degmada Doolow ayaa sameeyey banaanbax waaweyn oo looga soo horjeedo bahdilka lagu sameeyey ama maxaabiis ahaanta loo haysto ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankii Itoobiya markii ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii ama ciidankii nabad sugidda ee ku sugnaa xarunta, qaybo ka mida waxa ay geeyeen saldhigoodii ugu weynaa, qaybo ka midana waxay geeyeen guriga guddoomiyaha degmada Doolow ee Lafey. Hubkii iyo saanadiina gacantaa laga qaaday, xaruntii nabad sugidda ee ku taallay meeshana waaba la gubay oo dab iyo baasiin ayaa la qabadsiiyey, waxaana lagu garaacay madaafiic waaweyn. Shacabkii bannaan baxay ee ka soo horjeeday arrinta maalinimada maanta ka dhacday Iyo xalayba degmada Doolow waxaa lala dhacay rasaas, waxaana lagu xasuuqay rasaas, waxaana laga soo horjeestay banaanbaxa ay sameeyeen. Intaasi markii ay dhacday, wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland waraaq ayay soo saartay. Waxa ay leedahay ama ku eedeysay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow iyo dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo labadaba inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaadanayso cawaaqib xumo kasta oo ka dhalatay dagaaladaas, dowladduna ay tahay midda soo duushay, dowladduna ay tahay midda samaysay dhibaatada ugu weyn, bulshadana kala geysay. Intaa marka laga soo gudbo, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Si la mid ah ninka la yidhaahdo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddana ciidankii Itoobiyaanka ahaa oo aan ka tirsanayn ciidamada sida sharciga ah ku jooga ee AMISOM inay sidaan dad u laayaan, nabad sugiddii sidaan loo baabi'iyo, ciidankii nabad sugidda sidaan loo xasuuqo, sidaan ma garanaysaa ay u dhacda dhibaato weyn, mas-uuliyaddeeda ka warrama. Ilaa saaka ciidan aan ka tirsanayn Etoobiya, ciidan aan ka tirsanayn Itoobiyaanka sharciga ku jooga Soomaaliya baa nabad sugiddii baabi'iyey oo xaruntii gubay oo shacabkii markay bannaan baxeen xabad la dhacay oo ummaddii kala geeyey oo kala kiciyey. Maxaad ku macnaynaysaa? Maxaadse ku fasiraysaa? Muuqaalkan fogee, meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.